Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kastoo aad idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa cod u qaaday go'aankii ay shalayto ay soo saareen isimada dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee baarlamaanka oo dhammi way u codeeyeen, wayna isku raaceen. Waxaan rabaa inaan yar aan halkaas aan dul istaagno, weliba muuqaaladaasna aynu daawanno, halka muuqaal yar oo kalena aan idiin wado xalayto madaxtooyada wixii ka dhacay markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu la qaatay go'aankii isimada, halkaana lagu laalay go'aankii ahaa doorasho qof iyo coda. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddaad hore noo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Runtii xaqa kaliya ee aanu idinku leenahay waa inaad sii share garaysaan lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan, waayo annagu lacag idinkama rabno. Muuqaal kasta oo aanu idiin soo bandhigno ama aanu idinla wadaagnana waxaa ku baxay wakhti iyo juhdi iyo soo jeeditaan fara badan. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa meel fog ha la gaadhsiiyo muuqaaladeena. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, intaanan usii gudagelin kalfadhigii weynaa ee lama filaanka ahaa ee maanta ka dhacay gudaha caasimada dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka isla dowlad goboleedka Puntland, aan ku horeeyo muuqaal yaroo kooban oo ku tusinaya xalayta wixii ka dhacay gudaha madaxtooyada. Bal muuqaalkan ayna wada daawan.
In Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-ka lahaa dadkooda ay soo doortaan.
Runtii farxadda iyo qosolka iyo hab isasiinta halkaa ka dhacasa waa gudaha madaxtooyada caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Lajinka weyn ee halkaa ka muuqda ee dhoolla cadeynaya ee qoslayana waa isla madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waa kadib markii uu ku dhawaaqay shalayto go'aan lama filaana. Isimadu markii ay soo saareen go'aankooda dhagaha ayaa la wada taagayay, waxaana la eegayay go'aanka uu qaato Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha Puntland. Dadku laba qaybood ay u qaybsameen, haba u badnaadeen hal dhinac. Dadka badankooda waxay islahaayeen kullay go'aan ka duwan isimada ayuu qaadanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, halka qayb yarina aystirina wallaahi ninkaasi haddii uu maskax iyo siyaasad uu yaqaano go'aankooda ayuu raacayaa. Hase ahaatee si lama filaana ayuu ugu dhawaaqay in doorasho qof iyo coda la laalay, sidaasna uu ku qaatay go'aankii isimada. Haddaba aynu usoo noqonno muhiimadeena barnaamijkeena iyo muuqaalkeena uu ku saabsan yahay. Waa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta kalfadhi aan caada ahayn yeeshay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hogaaminayay. Waxa uu cod dhex dhigay uuna yiri ha loo qaado cod go'aamadii rasmiga ahaa ay soo saareen ismada dowlad goboleedka Puntland. Bal marka koowaad muuqaalka iyo hadalka guddoomiyaha iyo wixii halkaa ka soo baxayba aynu wada daawan.
Intii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland, innaga waxaynugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno, waad ogtihiin, oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay. Sidaa daraaddeed guddigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan, sidii waddanku doorasho u geli lahaa, dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, 33 degmo ayaa laga codeeyo doortay, saddex degmo ayaa harsan. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo, halkaa uga sii dhaqaaqo, si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo. Xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqlayseen xalayto madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi 66-kii horaa loo noqonayaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto.
Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xallilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8da January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelinno iyagoo beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeeda Puntland oo kalsooni ka haysta isimada Puntland ee kale oo kala ah: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinta kaga habboon. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sida caadada u ahayd Puntland 8da January 2024. 3, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira ee muddaxileedkoodu ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah. 5, xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo
Runtii guddoomiyuhu waxa uu sheegay in la doonayo in la badbaadiyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland, sidaa daraaddeedna uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaatay go'aankii isimada ee Puntland ay soo saareen. Hase ahaatee annaguna waxaanu qaadana, buu yidhi, go'aankii uu qaatay isla madaxweynaha, annaga oo iska dhex dooran doona madaxweynaha. Hase ahaatee doorashadu waxa ay ku dhacasaa xilligeedii, waana sida uu sheegay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii halkaas waxaa ka muuqataa in cadowgii faraha badnaa ee doonayay in laysqaqabsado, meesha dagaal ka dhaco, faraha laysula tago, dhegta dhiigga laysu daro, inay ku hungoobeen,
culimaadudiinta,
iimaankoodiina ay dib u liqeen. Halkaas waxaa ka muuqata in Puntland ay wadadii nabadda iyo doorashada ay cagta saartay. Maanta wixii ka dambeeyana ciidamaha halka yimi, halkan baa laisku horfadhiyaa, halkan baa laisla galay, ma jirto. Waxaa loo dareerayaa doorasho, nin walowba nasiibkaaga. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dhinaca mucaaradku wax rasmiya ama go'aan rasmiya ama shir jaraa'iday qabteen ay soo saareen ma jiro, ama ay ku yiraahdeen go'aanka isimada waanu raacsannahay iyo ma raacsanin. Meel ay jaan iyo cidhib toona dhigeen lama hayo. Hase ahaatee Garowe ayay qayb ka degan yihiin, bal iyagana jawaabtooda iyo hadalkoodana waynu dhugan doonaa ama waynu sugi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaadhsii. Mar kasta oo fiyuuska uu bato meel fog ayuu gaadhayaa, saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ahna ayuu u tegayaa oo gaadhayaa. Tani intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.